Marka hore waxaan hambalyaynayaa guddigii ka soo shaqeeyey afartan xeer ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo runtii soo qabtay shaqo aad muhiim u ahay. Waxaa kaloo cudurdaarayaa walaalkay Xildhibaan Ibraahim Yarow oo meeshaas runtii lagu xagxagtay. Waxaan leeyahay guddoomiye guddiga ka ahay ma mudna in xagxagasho, wuxuu mudnaay in loo abaal gudo waxay shaqadii ay soo qabteen darteed. Waxaa kaloon taageersanahay mooshinkii ay xildhibaanada saaka soo gudbiyeen oo ay saxiixeen 130 xildhibaan oo ka mid xildhibaanadan halka fadhiya. Ugu horreyntii waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada federaalka ah oo labadii beri ugu dambaysay meeshaan dood wanaagsan oo runtii mudan hambalyo ka sameeyey. Xilligay shaqaynayaan aan garanaya xilliga baarlamaanka 12aad inuusan xilligan shaqaynayn oo mudan yahay baarlamaankani in la hambaliyeeyo shaqada ay wadaan bishii Juulaay oo mandhateedkoodii 5 bilood ka dhiman tahay. Taariikhda adduunka markaa fiirisaan, weli taariikhda adduunka lagu maayo hal wadan oo samaystay matalaad degaan haddana aan laga qayb gelin matalaadaas hal gobol ama hal degmo oo ka mid ah dalkaas, nuuc kasta iyo nidaam kasta oo jiray, ha ahaado dictatoriyad, ha ahaado democracy, ama ha ahaado nidaamkan carabaha ka jiro. Waddan kasta hadduu wax sameeyo, duruuf kasta ha ka sugnaaday, wuxuu sameeyaa inuu dadkiisa u simo oo dhaho ha la wada matalo marka hore, wixii khaldana gadaha laga soxo. Haddii maqaam Xamar laga dhigay ama gobolka Banaadir la yidhi caasimadda maqaama loo samaynayaa, waxay ahayd in marka hore aqalka sare ka qayb galaan, kadibna matalaaddu waxay siiso ama lagu kordhiyo ama laga jaro. Laakiin in la qadiyo 4 sano ay dadka Banaadir dhibaataysnaadaan ma ahayn. Ka soo qaad haddii dadkan ka Soomaaliya oo naqaano maanta gobol ka mid a dhihi lahaa 4 sanaad ka maqnaanaysaan baarlamaankan ama aqalka sare ood sugaysaan 4 sano kadib ah waxaa laydinka leeyahay ama Soomaaliya idinka tashanaysaa, dowladnimada Soomaaliyeed maanta ciribay geli laheeday. Laga soo bilaabo waqooyi loo dhameeyo, muxuu ahay, jubbooyinka loo dhameeyo, ma dhacdeen in deganaan lagu wada joogo. Dadka Xamar way sabir badan yihiin, karti ay muujiyeen, deganaan ay muujiyeen. 3 milyan ama 2 milyan bar ku noole hadday waddooyinka Xamar usoo bixi lahaayeen ay dhihi lahaayeen ma shaqaynayso dowladnimada Soomaaliya haddaan matalaadda golaha aqalka sare la siin, runtii way heli lahaayeen, waan lagu qasbanaan lahay. Haddaan usoo laabto qodobka 72aad, aniga baarlamaanka 12aad ka tirsanaay, marnaba laguma shaqayn qodobka 12aad. Qodobkan 72 laguma shaqayna, waxaa lagu shaqeeyey heshiis siyaasadeed ayaa lagu dhisay 54-tan xildhibaan, 54-ta aqalka sare ah. Walaalahay dhahaya waxaa lagu dhisay 72 laguma shaqayn. Aqalka sare wuxuu ku yimiday gentleman agreement, nimankii yani madashiyaa ku heshiiyey. Yaan la dulmin gobol ka mida Soomaaliya in la dulmo ma laga sameynaa muxuu ahay maqaamka. Ugu dambayn saaxiibkay Daawud Bisle wuxuu yidhi muxuu ahaa baarlamaanku siyaasadda ma matalay. Haddii saas tahay waxaa matalaya dowlad goboleedyada. Baarlamaanka ka shaqeeya siyaasadda annagaa joogno, nimankaas walaalaheenna waa gobernatooraya. Ha, annagu haddaanan matelin cid wax kaloo mateli kartaa ma jirto.